Kaa codsanaynaa inaad naga gaarsiiso dowladda Soomaaliya halkan inay qunsuliyad ka furto. Taasoo wax badan ka qabanaysa horumarinta dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya.
Waxaan nahay annagoo dhan nabad iyo nolol. Dowladda waxaa la yidhaha nabad iyo nolol. Ilaahay nabadgelyo waddankaa nooga dhigo. Marka labaad waxaan leenahay waa in ay jirtaa in la helo dad aqoon u leh nabadgelyada, la dagaalami kara, hadday tahay ciidan iyo hadday tahay intelligence aan ahayn labisnayn intaba in dowladdu hesho.
Mudane Cabdinaasir Siciid Muuse, waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Magaaladan runtii taariikh fiican bay usoo jiiday ummadda Soomaaliyeed. Dabcan waxay ka mid tahay meelihii loo soo qaxay dalka Maraykanka markii Soomaalidu ay burburtay.
Nabadda u kala harin ha loo heliyo gobonimada Soomaaliyeed iyo Soomaaliya say muxuu ahay ku soo noqon lahayd ha loo heliyo. 30 sanaan joognaa iyo in ka badanna waa joogaynaa, ama isticmaar iyo dhib baan ku jiro. Maalinta dambana hadba dan baan danta ugu xun baan nala qabadsiin doonaa haddiina hadda isdaba qabin. Marka waxa weeye anigu intaasaan meeshaan u soo galay, wax kale uma intaas dowladda iga gaarsii. Dowladduna inay isdhiibin baan rajaynayaa oo dadnimadeedii iyo soomaalinimadii ay u dhimato. Maxaa yeelay dowladdu waxa weeye hadday nabad iyo nolol tahay, nabad iyo nolol waxay ku noqon kartaa inay isdhiibin, give up inay samaynin. Waa inay muxuu ahay ana rajulu muslim cala nijaax laa yaraa shay-an mustaxiilan fi dunya.
Maadaama wasiirka iyo qaar iyo wasiirka aad fariin farteen oo ku adkaysiseen, anna waxaan leenahay ogaada, nabadgelyadu dowladoo keliya lagama rabo. Sida dowladda looga rabo ayaa shacbiga looga rabaa meel kastoo joogaan. Haddii aan wada shaqayn la helin, haddii qaranka iyo maamul goboleedyada iyo shacbiga haddayna wada shaqaynin, dowladdu keligeed ma keeni karto nabadgelyo. Nabadgelyo darra waa tin Maraykanna keento. Halkan maxaana keenay?
Sharciyan waa wax adag weeye, laakiin guud mar iyo rajo, maxaa dalkii rajo laga leeyahay? Sidee loo arki karaa dalka horumarkiisa, horumarku dalka gaaray, waxa la hiigsanayo iyo rajada mustaqbalka doorashadu sida ay tahay, ama maaragtay waxaa loo baahan yahay in lagu tilaabsado arrimahaasi wasiirka waa ka codsanaynaa.
Because dowladda anigu aad baan u taageeraa. Anigu waxaan ahay activist oo Facebooka ka hadla ahay, dowladdana aad baan u taageeraa. Nadiifo Qaran baa lay dhahaa, Midnimo Qaran group baan ahay. Marka waxa weeye annaga waxaan u taagannahay mar kasta supporterka dowladda, ciidanka, waana soo dhaweynaya walaalkay. Waxaan leeyahay horta kusoo dhawow. Intaa yaroo aad degdegaayo aad nala hadashay xataa wax badan bay taraysaa. Laakiin haddaanu nahay shacabka ama haddaanu nahay dadka waddanka dibadda ka jooga, aad baanu ugu su'aalo badan ugu qabnay dadka u xilsaaran xagga nabadda oo ciidamada ama amnigaba haddii la sheego way nooga duwan yihiin dadka kaleeto.
Anigu waxaan ka mid ahay Nabad iyo Nolol baan ka mid ahay. Maadaama Soomaaliya firqo badan iyo ma taqaannaa siyaasi badan iyo mucaarad badan oo hadda uu ka jiro, maadaama uu ka soo jeedo, uu ka socdo wasiirku Nabad iyo Nolol, si gaar ah u soo dhoweynayaa anigu. Wasiir, soo dhowow. Aad iyo aad baana waxaa meeshaan hadalka nooga furo waxaa weeye annaga inaan wasiirka soo dhoweyno, hadalka nooga furano kaas weeye.
Anigu waxaan ka tirsanahay Nabad iyo Nolol, bal ayadii baan taabanahayaa. Kabacdina waxaan dabageli doonaa taariikhdii Soomaaliya, sidii gumaysigu ka rabay iyo meelihii uu ka soo galayba. Waayahay, innaweyd maadii gabay ma oran inaan macneeyayo maada gabaga anigoo yar baan maahir ku ahayo, madadaala wou sheegi jiray meel la joogabay iga maala waa taad murtida igu malaysane.
Iga maala waataad murtida igu malayseene, madaxdeenna noo timid wuu mahadnaqaynaye. Magoolba inoo curatay iyo sidigti maandeequ, magoolba inoo curatay iyo sidigti maandeeqe. Magoolba inoo curatay iyo sidigti maandeequ, madaxdeenna aan doorannay maganiila weeye. Madaxdeenna meeshaan fadhida maganiila weeye. Odayaasha meeshaan fadhiya maganila weeye. Maamulka kuwiinoo qabtay maganila weeye. Magoolba inoo curatay iyo sidigti maandeeqo, musuq maasuq waa laga bixiyo mooshinkii horaye. Madaxdeennihii iyo dowladduba magan ilaa weeye. Musuq maasuq waa laga bixiyo mooshinkii horawo, geedihii murugulaystay oo muruxsadoo diirtay, mirbaa uga dambaysiyo daruur miiganoo culuso, magoolbaa ka bixin geedihii milicdu sarrayde. Geedii murugulaystay oo muruxsadoo diirtay, mirbaa uga dambaysiyo ma daruur miiganoo culuso, magool baa ka baxay geedii milicdu sarrayde. Madaxweynihii iyo dowladduba magan ilaah weeye. Murwe iyo ilaa mudanayaal magan ilaah weeyo. Ciidankeenna maashaynayaa magan ilaah weeye. Dhallinyarada meesha fadhida magan ilaah weeye. Culummada minhaajada akhriyay magan ilaah weeye. Maamulkaasku weynoo hayaa magan ilaah weeye.
Dowladda Soomaaliya dadka ay sugayso mustaqbalka dhow iyo midka fogba in ay ku biiriyaan wax walba oo dalkan Soomaaliya dib loogu dhisayo laguna hagaajinayo. Sidaa ogeedeen, waxaa jiri jirta xilliyo iyada la heshiisiiyo, xilliyo iyada waddamo badan oo dariska ah iyo beesha caalamkaba ay wakhti badan ku lumiyaan si ay Soomaaliya dhexdooda ay uga dhex dhalin lahaayeen heshiisiin iyo arrimaheeda dowladnimada in wax looga sheego. Taasi waa ka gudubnay. Waxaan maraynaa oo aa ogsoontihiin maanta sumcaddii Soomaaliya intii hore in ka badan ayay kor u kacday. Hadday noqon lahayd geeska Afrika iyo caalamka oo dhan, xushmaddii Soomaaliya loo hayn jiray ayaa kor u kacday. Waana ogtihiin inaan saameyn weyn ku leenahay geeska Afrika. Guulahaasi marka qof walboo Soomaali ah oo dunida meel walba uu ka joogo qayb buu ka yahay, waayo magaca Soomaaliyeed ayaan annaga ku shaqaynaa iyo shacabka Soomaaliyeed rabitaankooda. Waxaad ogsoon tihiin in aan dub heshiisiin dalka ka samaynay gudihiisa xilligii aan xukunka aan la wareegnay ama madaxweynuhu la wareegay, ra'iisul wasaarahana la doortay. Wixii markaa ka dambeeyaba waxaan hirgelinay dib heshiisiin laga dhex abuuro Gaalkacyo, oo maanta aa ogtihiin labada sane aan jirno inaysan wax dhibaataa ka dhicin, dadkuna ay walaalo yihiin, ee isdhex marayaan, wada shaqaysanayaan, horumarka dalkana ay saa ku wadaan. Arrintaasi waxyaabahan ka shaqeynay ka mid tahay oo dib heshiisiinta gudaha ah. Waxaan kaloo ka shaqeynay dib heshiisiinta Marka, magaalada Marka, oo annaga mar walba waxaan rabnaa qof Soomaaliya inuusan naga dhiman, weli aysan si macno darro aysan u dhiman. Arrintaas marka dadaalkii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddaba ay samaysay, iyadana waa lagu guulaystay. Marka waa ogtihiin qabaa'ishii iyo dagaaladii soo noqnoqon jiray in maanta laga gudbay. Dowladda Ama xukuumadda Nabad iyo Nolol waxaa ka go'an mar walba priority-ga koowaadna u ah amniga Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir in la sugo. Waxaan la dagaalamayno oo cadowga nagu ah waa Al-Shabaab iyo Daacish. Intaba waa ogtihiin, waxay ku dhex dhuulmaalaysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay cid walba inay iska xilsaarto oo shacabkiina Soomaaliyeed ay mar walba la shaqeeyaan, hadday dibad joogaan iyo hadday dal joogaan, hay'adaha amniga. Amniga sidiisa wuxuu ku shaqeeyaa waxay tahay hay'adaha amniga oo kaashada shacabka Soomaaliyeed. Daruufaha ciidanka Soomaaliyeed haysta, ama ha noqdaan boolis Soomaaliyeed ama ha noqdaan military, waa ogtihiin. Qaran waxaan ahayn Afrika oo dhan libaaxyada looga yaqaana xagga ciidanka, wuu burburay. Waxay ku soo noqon kartaa waxay tahay innaga inaan isku hallayno oo ciidankeenna isxilqaan aan ku dhisno. Reer Minnesota ama dalka Maraykanka dalka dadka jooga waxaa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dibudhiska ciidanka Soomaaliyeed. Haddii marka reer Minnesota maanta odayaashoodii baa jooga, ganacsatadoodii, shuyuukhdoodii, hablahoodii, haddaad karaysaan xerooyinka ka mida ciidanka uu lahaa inaad dhistaan, waxay noqon lahayd warna farxad geliya.